Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta kormeer ku tegay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, kaasi oo uu kuurgelayay xaaladda degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo kulamo gaargaara la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka, oday dhaqameedka degmada Baki iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay kulamadaasi warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Kadib markii ay soo idlaadeen kulamadaasi ayaa waxa uu warbaahinta uga waramay ujeedadiisa uu yimiday degmada Baki. Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan kormeer ku nimi magaalada Baki, halkaasi oo aanu ka hadlaynay arrimo dhowra ay ugu horeyso inaanu kurgallo xaaladda dhabtaa iyo ka jirta degmada, hadday tahay toosinta maamulka iyo hadday tahay sidaanu la dagaalami lahayn dhuxulaysatada oo runtii aafo ku haysa weyn ku ah degmada Baki. Waxaa kalaan la kulanay xildhibaanada dhammaantood iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkii, xogeyaha, taasoo aanu xaaladda degmada iyo waxyaabihii noo qabsoomay sanadkan iyo waxa aanu imika higsanayno aanu ka wada hadlaynay. Si wanaagsanna socdaalkaasi runtii uu noogu hirgalay, waxaanaan usii dhaafi doonaa aan qaban doonaa degmada kale.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.